Wanaagiyo inay wada jiraano, wadda qura la wada maro oo ay nabad ku waaraan.
Walaaliyo inaad wiilu tahay garo.
Walaaliyo inaad wiilu tahay garo. Soomaali weyn inta jecel wanaagiyo inay wada jiraano, wadda qura la wada maro oo ay nabad ku waaraan.
Walaaliyo inaad wiilu tahay garo.
Walaaliyo inaad wiilu tahay garo.
Oo annagu waxaan arki jirnay magaalada markaan degannahay qof noo yimaada oo aan dirno oo aan u ducayno oo xil ka soo raadiya waddankii Soomaaliya naguna soo noqda. Ayadu way dadaashay, kartideeday kula timid, waa u mahadnaqaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Markay magaaladan timid waxay ka bilowday jaaliyadda London ay la kulantay, waxay tagtay gobollada Birmingham ay tagtay, waa ay joogaan, Bristol ay tagtay, Leicester ay tagtay, waa ay wada joogtiin. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sharaf weyn iyo karaamay noo tahay in ayadana caawa halkan aan ku soo dhoweyno oo aan mataqaanaa talo iyo tusaale wixii aan sii karnana aan siino.
Waxaan rabaa hortiinna inaan caaway hadiyo ku guddoonsiiyo walaashay, maadaama ay tahay caawe habeenkeedii. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa calanka qaranka Soomaaliyeed iga guddoonto. Mar labaad waxaan rabaa walaashay inaan guddoonsiiyo calanka aan ku sumadannahay idilhaanteen oo anigu aan guddoomiye ka ahay, walaashayna loo soo magacaabay oo ay ku tahay wakiilka jaaliyadda Galmudug ee UK. Walaalo, ku soo dhowow. Intaas wixii ka dambeeya waa habeenkeedii, ayadaan u daynaynaa barasho wanaagsan. Waxaan si guud iyo si gaara idinka codsanayaa sidii aad noola shaqayn jirteen oo boqol jibaaran inaan gabadhan loola shaqeeyo.
Badan leh oo qaybaha badan leh aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye dadku waa badan yahay oo wax badan caawa la iskuguma talagelin halkan. Waa barasho iyo mahadcelin iyo soo dhoweyn walaasheen Iqra. Waxaan leenahay ku soo dhowow walaasheen Iqra, xilka laguu dhiibtay Allaha kugu ammaano yeelo.
Iqra, waxaan leeyahay soo dhowow, xilka lagu igmaday insha Allah kan mid ka weynna waa kuu rajaynaynaa, dadkaagana waa ku jecel yihiin. Jaaliyadda Galmudug waxaan aad ugu ammaanayaa, waa jaaliyadda keliya ee kudayasho mudan.
Dhammaan jaaliyadaha isugu yimid xafladdan lagu caleema saarayo aqoon-yahan Iqra Axmed Geelle waa soo dhoweeyaanaa, waana salaamanaa, soo dhowaadaan leh.
Marka waxaana u nimid caleemasaarka walaasheen Iqra. Waxaan rabnay inaan barakeenno. Waxaan nahnay guddoomiyaal badan oo jaaliyadaha Galmudug ee Yuruba ay noo soo wakiisheen.
Waxaan leenahay waxaa tahay gabar yar oo dadaal badan oo karti badan, waana ogaa inaad mas-uuliyadaas ka soo bixi doonto insha Allah. Waxaadna noqon doontaa mid miday lahayd reer Galmudug oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Balyo leeyahay salaan diiran oo dirayaa wakiilka rasmiga ah ee jaaliyadda boqortooyada UK ee dowladda goboleedka Galmudug, Marwo Iqra. Waxaan leeyahay hambalyo Iqra. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa inaan halkan farxaddaada kugula qaybsanno.
Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ha noolaadaan. Runtii waxa ay ii tahay farxad gaar ah in aan halkan ka soo muuqdo, islamarkaana aan ka qayb galo xafladdan quruxda badan ee ka dhacaysa magaalada tan London. Runtii gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo dhallinyaro ah oo loo soo magacaabay wakiilka jaaliyadda Galmudug ee UK, Iqra, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyaynayaa.
Gabadha Iqra Axmed Geele ay la shaqeeyaan, in jaaliyadda la xoojiyo, in jaaliyadda goboladeeda iyo degmooyinkeeda la xoojiyo. UK goboladeeda oo dhanna way tagtay, sida maarata aad warbixintooda uga dhagaysateen. Waxaan rajaynaynaa maantana inay maanta London nala joogto, Londonna ay joogaan dad qaar ka mid oo ka yimid gobol iyo dowladaha noo dhadhow oo dariska ah ee Yurub.
Iqra inaan idhaaho meeshay u socoto ayaa fog. Iqra intaas inaan ku daro ayaan jecelahay. Waxaana jecelahay in lala shaqeeyo. Iqra waa gabar dhallinyaro ah, waa qof u qalanta in lala shaqeeyo.
Sida aad uga soo qayb gasheen, meel walba iskaga timaadeen, in aad soo dhoweyseen, soo dhowaysiin walaasheen wakiilka dowlad goboleedka Galmudug, Iqra Axmed Geele, Iqra Shaakile. Waxaan u mahad celinayaa ikhyaartii isku duba riday intaas oo jaaliyadood oo waxaan ku idhi meel walba iskaga yimid.
Inaan ku sii daro Iqra, waxaan leeyahay waxaad u nasiib yeelatay inaad hoggaan kuu qabato jaaliyad aad u karti badan oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah oo dhaqan fiican oo yani ma taqaannaa dadaal badan. Adiguna dabcan waxaa waaye dadaalkaaga iyo kartidaada ayaad halkan ku timid.
Waxaan leeyahay walaashay Iqra Axmed, jaaliyadda Galmudug oo meeshaan loo soo doorto, horta awalan waxaan ku leeyahay soo dhowow. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhowaynaynaa. Dalka waa dadkaagii, Soomaali oo dhanaa kuu timid. Soo dhowow baan ku leenahay, Iqro.
Guddoomise Iqro, hambalyo. Mar walbana waa ku garab taaganna, waana ku garab taagnaa doonaa. Sidaa kugu nagu soo booqatay magaaladana waa ku mahadsan tahay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan caawo halkan magaalada London ku soo dhoweyno wakiilka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug State, Iqra Shakiile, oo aan la socdo 10kii sano u dambeysay waxqabadkeeda. Iqra, sida aan la soconno, waa gabar da'yar oo samafalo ah. Geyiga Soomaaliya guud ahaan waxay ka qabatay mashaariic waaweyn, walow ay jeceshahay in la qariyo. UK-na waxay ka qabataa howlo khayri ah. Reer Galmudug haddii aad tihiinna, waxaan aaminsanahay inaad tihiin jaaliyadda ugu nasiibka badan oo wakiil da'yar islamarkaana samafale aad hesheen. Waana mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Tusaalaan ku siinayaa, halkan waxa ay awood u leedahay gabadhan inay jaaliyadda isu keento, ayadoo magac iyo waxba la raadinayn, la geeyo xagga projectyada yaryar.
Salaamahayaa, laakiin madaxda Galmudug baan rabaa hambalyo halkaan uga jeediyo inay noo soo magacaabeen gabar yar oo dhallinyaro ah, Iqra Axmed Geele. Waa ku mahadsan yihiin. Rag baa na wareeriyey, rag baa meel walba horeeya, in gabdhihii hadda laga dhigay kaalimaha koowaad.
Leenahay Iqra, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga aadka u fiican iyo aqoontaada iyo inaad Galmudug inta tagto aad maaragtaa ka soo shaqayso, samafal ka soo shaqayso, dowladdii la soo shaqayso.
Wakiilkayna guud ee jaaliyadda Galmudug ee noo soo magacaabay madaxweynahayna dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo aan mar walba leenahay waa ku mahadsan tahay aad noo soo idmatay gabar. Gabdhaha ayaa wax qabta, gabar aqoon badan, dulqaad badan, waxqabadkeeda aan hore u aragnay, dadka masaakiinta caawinaysay.
Waa salaamayaa. Intaa bacdigeed waxaan u soo laabtay inaan bilad sharaf guddoonsiiyo Axmed Cali Gudey, nin aad u qiimo badan oo reer Galmudug ay abaal weyn u hayaan, muddana soo garab taagnaa maamulkan, kana qayb qaatay dhismaha maamulka. Axmed, waa mahadsan tahay. Reer Galmudug abaalkii aad u gashay waa ku hayaan. Waxaana rabaa hadda inaan ku guddoonsiiyo bilad sharafkan. Naga guddoon.
Iyo arrintaasay ka soo shaqaysay ama ay ku dadaashay Iqra waa waxqabadkeedii koowaad. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Marka waa fahmi kartaan, iyadoon bil joogin waxaan ahay qofkii koowaad oo ka faa'iidaystay, waana aan la shaqayn doonaa si wanaagsan oo buuxda haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadaha kala duwan South Koonfur Africa, Belgium, Holland, Switzerland, dhammaanba jaaliyadaha guddoomiyaashooda halkan caawa nala joogaan u mahad celinaya. Guddoomiyaha jaaliyadaha oo Soomaaliyeed dowlad goboleedyada oo dhanna waa u mahad celin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta inaan hadlo, microphone qabto meeshaan ma filin caawa, ma ku talagelin, laakiin maadaama laigu gaada waxaa waaye waan iska hadlayaa. Horta dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, mansab kasta iyo maqaam kasta ay ku fadhiyaan, waxaa leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Guddoomiyaasha jaaliyadaha nooga imaada gobolada, kuwa nooga imaada Yurub, maamul goboleedyada, mansabka iyo maqaam kasta ku fadhiisan, waxaan leeyahay horta soo dhowaada, waana mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad nooga aqbasheen invitationka aan idiin fidinay haddaanana jaaliyadda UK ee London, anagoo ka wakiila wakiilkeena Iqra Shaakila. Sida quruxda badan aa maamulka noola ilaaliseen, nidaamka noola ilaaliseen, noo dhoorteenna waa ku mahadsantihiin mar kale. Miyar haddaa keligay qaato, marka waxaan rabaa gabdhihii iyo wiilashii ila shaqeeye inay ila imaadaan ee ila qaataan biladaana jeclaan lahay. Waana mahadsantihiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Qof kasta oo caawa xafladan nagala soo qayb galay waa u mahad celinayaa. Walaalada, marti sharafta, madaxda, guddoomiyayaasha, saaxiibada, farxadaa la hadla aada u mahadsantihiin. Marka waxaa u mahad celinayaa walaaladay iiga soo safray Yurub. Marka aada u mahadsantihiin, thank you.
Wadaniga la doorto, la doorto, wadaniga la doorto. Wadaniga la doorto, la doorto, weliga dardaarana, wane iyo tusaala, weliga xusuusno, weliga xusuusno.
Xilka lagugu waabe wad hoggaanka lagu yidhi sharaf wacan inuu yahay oo wen yahay garo, oo wen yahay garo. Xilka lagugu waabe wad hoggaanka lagu yidhi sharaf wacan inuu yahay oo wen yahay garo, oo wen yahay garo.
Calankeena walaale waa cane buluuga, xidigtu ay ku waran tahay inaad wakiiliyo wehelkiisa tahay garo. Calankeena walaale waa cane buluuga, xidigtu ay ku waran tahay inaad wakiiliyo wehelkiisa tahay garo.
Soomaali weyn inta jecel wanaagiyo inay wada jiraano, wadda qura la wada maro oo ay nabad ku waaraan.
Walaaliyo inaad wiilu tahay garo.
Walaaliyo inaad wiilu tahay garo. Soomaali weyn inta jecel wanaagiyo inay wada jiraano, Qura la wada maro oo ay nabad ku waaraan.
Walaaliyo inaad wiil tahay garo.
Walaaliyo inaad wiil tahay garo.